Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube ka daawanaysid waa Dirisla. Haddii kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, fadaa ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video one like saar. Aad iyo aad bu mahadsan tahay. Maanta video ay noo ay garanaysaa macnaha videogana waxa weeyaan Xafsa Queen ba video soo dhigtay, kaasi oo ah "Aniga miyaan guursaday?" Markaa bal videoga ma daawana. Malaa qof ay soo diray igu yidhi waxbay ka yara hadlaysaa muhiima ee waxaan jeclaan lahaa inay yara daawatid. Markaa bal aan isla daawana videogan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Channelka iga daawanayso waa Queen Xafso, waa anigoo ah Xafso Queen.
Bro, like, may xanuunsanaysaa gabadh baa waxaan kaga xidhanay ya.
Maanta inta waxaa u fadhiyaa saa hore ciwaanka ugu soo aragteen guurkeyga. Wallaahi waa xanuunsanay horta koo haddeera cirbad ka imaaday.
Waan gartay dee. Bro, like, badan adduunkaagu necbaa anigu wax dadka la geliyey maaragtay adduunkaagu necbaay manaa ma jecli.
Alxamdulilah, hadda waa rone. Daraad oo dhan istaal ku jiray, biyihii wax biyo. Alxamdulilah, hadda waa fiicane. Waxaa filaya codkeyga inuu niisoo gaarayo. Iga raali noqdo hadduu gaaban yahay, xanuunka yeelayo. Alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicane. Saa usoo aragteenbo, yaa hadalka niigu badinin, ciwaanka saa kasoo aragteen, "Aniga miyaan guursaday?" Wallaahi maxaa ka jira guurkeyga? Horta Soomaali saa unahe inaan waxaa rabno ku hadalno waa laga fiican yahay. Waxa anaga jeclaysanaya lagu hadlin ee wixii saxan.
Okay, joog, joog, joog. Anigu waxaan moodi video inay ka hadlayso macnaha dee aan miyaan guursaday oy dad wax u sheegayso. Saan video kenan dhamin waxa weeyaan macnaha dad ba wax ka sheegay. Markaa videogan sababtaad u sameynaysaa ma aha in iyadu macnaha dee dad aanan wax ogeyn wax u sheegayso ee dad baa wax ka sheegay. Markaa waxa ay dad ka sheegeen bina keli ma umalinayaa, laakiin waa sii daawan karnaa.
Ha ka hadalno. Wallaahi horta dadka maanta youtuberada ee 90% views raadis intay ku jiraan ayay wejigooda iska haleynayaan.
Horta inaan arrintan views raadiska wax ka yidhahdaan jeclaan lahaa, ma garanaysaa? Kolley anu imika saan u qaatay waxay ka wadaa dadka sida xun viewska u raadiya ayay ka wadaa oo meelasaan anu qaatay. Laakiinse maalinta aad YouTube-ka intaad email samaysid, aad ku xiriirisid ood macnaha video soo dhigtid, ayaad bilowday inaad views raadisid. Macnaha views raadisku yuuna noqon cay. Macnaha laba u kala bixi karaa views raadisku. Macnaha sida iminka dadka dhaqanka xun ay sameeyaan ay YouTube kusoo galaan, macnaha dee waxaan la isqaqaawinaya jirka iyo taabo iyo neekooyinkan iyo waxan midi waa taa. Midna waxa weeyaan mid aad adigu intaad email samaysatay aad YouTube-ka video soo dhigtay. Taa macnaheedu waxay tahay dee qof views raadinayaa tahay oo waxaad rabtaa inaad macnaha dee qof YouTuber noqotid. Haddii aadan dee views helayn oona macnaha lagu daawanaynaa, dee YouTuber ma tiid bana, adigana way kuu xun tahay. Marka qof walba oo YouTube-ka ku jira oo email samaystay oo macnaha channel kule YouTube-ka, views buu raadinayaa. Taas macnaha waa inaad ogaatiin. Laakiin saa hore idinku sheegay, laban u kala qaadi karnaa. Anuu arrinta waan maqlay dadka viewska raadiya, dadka viewska raadiya. Maalin walba inaan ka hadlaan jeclay, laakiin waan ilaawaa, sababtoo hadda waxyaaba badan waan ka qabtaa, ma garanaysaa? Maalin walba inaan wax ka yidhahda jeclaada, haddana waan ilaawaawn. Marka maanta bagii soo xasuusisay arrintaas inaad fahanti marajina waxaan ka hadlayo. Qof walba oo YouTube ku jira wuxuu ugu jiraa in uu views helo, laakiinse mid waxaa jirta la yidhaahdo dadku inay si dhaqan xun views u raadiyaan. Marka waa inaad labadaa kala qaadiin. Marka mar walba ogow, haddii aad YouTube ku jirtid views baad raadinaysaa, ama ani ha noqoto ama qof kale ha noqdo. Macnaha dee qof walba markuu videogiisa soo dhigo wuxuu doonaya inay dadaawadaan. Cidna ma doonayso inuu eber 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 meesha ku arko. Markaa gebigiinu views baa wada raadinaa, taa waa inaad ogaatiin, okay? Laakiin iyadu imika si wuxuu wadi waxa umalaa dadka sida qaldan wuxuu raadiyay. Imika hadduu tusaalehaan qof YouTube kasoo fariisay lahaa Dirisla dhinto gaari baa malaa jiiray, qofkaas been buu sheegayaa, wax xun buu views ku raadinaya, ma garanaysaa? Macnaha dee fahmaysa malaa waxa ka wado.
Aniga horta dad badan waa ila soo hadleen, meel kasta waa laiga soo hadlay: "Xafsa, miyaad guursatay? Miyaad guursatay?" Jidka anigoo socdo waxaa gaaray jidka anigoo socdo in la istaajiyo la dhaho: "Xafsa, guurkaaga maxaa ka jiro?" Alxamdulilah, horta daa guursadana waaba kheyr oo waxa.
Macnaha horta way fiican tahay dadku inay kula jeclaan inay guursatid, laakiin sida gabadhan loo dhaqmay anu qalad baan u arkaa. Macnaha inaad qof wadada istaajiso ku tiraadid guurkaaga maxaa ka jiro, yar fal xuntahay, magarata ma qurunta noocaasi. Ta kalena mid baa jirta oon anu ku arkay YouTube imika maaha ee waxaan ku arkay macnaha dee waa hore, waa hore, normalna way noqotay, ma garanaysaa? Qof walba imika YouTube ka soo galaya ama ku cusub inuu tan fahmaan rabaa. Waxaa jirta Ama weligeed jiri doontaba cayar oo YouTube ku gali doonta. Manaa tusaale ahaan, aniga imika dadka qaarkood waxay moodayaan ama igu tilmaamaan bucusuri. Iyadana markaa dhibaatadu waxay tahay arrintan macnaha guurkii waxaaba maalin walba la weydiiyaa ama dee fiidiyoyaasha dadka ay soo sameyn kusoo daraan. Marka waxaan u malinayaa arrintaas in macnaha la joojin doonin, sababtoo ah dee waxaan arkay arrimo badan dadku isticmaalaan ama dee ay yidhaahdaan oonan istaaginbaba. Haa, dadka badanaa maaha oo macnaha dee boqolkiiba ma odhan karno 100 ama 90% ama 80%. Waxaan odhan karnaa 3% ama 2 ama 1. Macnaha dadka oo dhan isaa kuma odhanayaan dee, laakiinse arrintani way jirtaa ah macnaha qof wuxuun ahay in lagu tilmaamo ama in macnaha dee wax un lagaa sheego. Way jirtaa arrintani. Arrintanina maaha arrin maanta ama shalay bilaabatay ee waa arrin sanadka ka hor bilaabatay, ma garanaysaa? Ama inuu qof kaa aamino laga yaaba qof xun tahay, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan jeclaan lahaa YouTubada qaar inay taa fahmaan arrintan imika ah arooska maxay maxay iyo waxaan dee Xafsa maad guursatay iyo Xafsa goormaad guursanaysaa. Arrintanna waxaan u malinayaa inay saa un ahaan doonto, macnaha lama ilaawi doono, laakiin waxaan rajeynaya inta ku ilaawa waxyaabaha qaar dee holba inaad macnaha ka hadishudun maa garanaysaa.
U joogaa aaba guurka eh, but inaa been sheego waa laga fiican yahay. Maanta maraa soo kacay istibaalka aada isdhehaya, telefoonka fiiriyay, TikTokaa gale, waxaa arkay clip, waxaa kusoo arkay guurka Xafsa waha adhe magaciyaa fiiriyay, YouTube-kaa tagay, badi YouTube mashquul mashquul Axmed daawado aa taga waayaayo. Abaay, adiga beenta sheegaysid maxaa lagaa siinaya intaa views ku raadsanaysid? Wayna Xafsa miyay
Joog bal, malaa xaggan baan ka eegaynaa bal. Guurka Queen Xafsa maxaa soo bixi doona balo? Okay, Xafsa Queen oo afka furatay Rashka oo guursaday Asma. Deg deg, Rashka Boy oo afka furtay, Xafsa Queen runta u sheegtay. Queen Xafsa oo ka hadashay arooska Rashka Boy. Rashka Boy iyo Queen Xafsa, Fihima Khadar lamaanaha maxayga. Xafsa Qurux oo ka hadashay xiriirka dhammaaday.
Way guursatay, xitaa miyaad guursatay dhileed wax bay ahaaneed. Adiga dhehaysid Queen Xafsa way guursatay, maxaa beenta ku watay? Ko, wejigaad iska haleynaysaa. Laba, anigaa ku nacaayo. Saddex, dadka ku daawanaya ku nacaayo, because beenaa u sheegaysaa. Waxaad caddeyn u haynin inaad ka hadashaa laga fiican yahay. Tan kale horta waxaa anay u dhibteen oo naftii igu keenteen, qof rag haddii wax lasoo duubo hal marbo oo video xitaa la sameeyo, waa soo qaadaneen, ilaah macal TikTok ka dhig, waa soo qaadaneen, waad keenay Xafso, Queen Xafso way guursatay, meherkii Xafso goormuu ahaa, Xafso saan. Tan kale waxaaba iga sii badan bo dadka dhahayo video inay kusoo qoreen Xafsaa ka hadashay guurka qofkan, Xafsaa maseertay, Xafsaa inta martay. Maxaa walaale, ani maxaa ka haystaa?
Waa naga iibka akrinay dee. Gabadh bay ka hadlaysaa u malinaya, macnaha qofkii ka hadlaysa waa gabadh baa u malinaya, gabadh baa videoyaasha soo dhigtay. Ha, macnaha dhibaatadaas YouTube-ka way jirtaa, dad unbaa waxaa ka hela un ka xumaay, laakiin waa inaad la qabsatid waxyaabahan oo kale. Saan hore idinku sheegay, anigu waa arkay, ma garanaysaa, waxyaaba dad lagu tilmaamo. Ad waxaan rajeynaa in macnaha dee gabadha naga daayo. Kuma faraxsanaa u malinayaa in laga sheekeeyo macnaha dee inay guursanaysay iyo xilligay guursanaysay iyo qofkay guursanaysay iyo waxaa in laga sheekeeyo ma doonaysaa u malinayaa, sababtoo ah dee kuma faraxsano, macnaha wejigeeda arkaa ama dee waxay leedahay arkaa, kuma faraxsano. Qofkaa markaa fiidiyoyaasha kasoo sameynayna hadduu arkayo fiidiyoon qasab uu arkayaabe, de waxaan ku waa qaali laguguma faraxsano. Macnaha qasabna maa inuu qof kugu faraxsanaado, ma garanaysa? Hadduuna qof kugu faraxsan, iska daa.